Kaa qabay, iga qaba qalbiga kaaga tilqaaxa nabarkeeda, iga qaba sidii geel dhugata qaba guriga dhowriire. Wax cudur aan idinka sugayn, cudur aan daawalaynaan idinku ogna. Haddaadna naga leexan, annagu musli Ilaahay kuma soconno. War xadgudub ma wadano, war dawladiid maahin, war dad islaam aan nahay. War Ilaahay ka baqa. War waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, wallaahi waad dhimanaysiin. Nin walba godaa la gelinaa, qabriyaa suga.
Meel oo ku badbaadaya male. Xasan Sheekh Maxamed waxaa ugu duceyna cudur oo qof bini'aadan ku dhaco inuu ku dhaco. Waa tuug waddanka u soo dhigtay, ummadda xaxda u keenay. Ilaaha ka jaaseeya, laakiin maalinta qiyaamo yaa qabrigaa un fadhinaa, iilkaa ku sugoonaa iilka.
Ma haysano qadada, ma haysano quraaca, ma haysano hooy, ma
Waxaa leedhahay dukumentiga Talyaanigu dhulkaa dhigaynaa guriga, markaa gobolka tagtid kadib.
Maxay ahayd saan haalideena tahay? Anjeeradeena waana naga daadiyey, alaabteena waa la jajabiyey, wax mana na siiyooy. Dhibaatadaana la kulungnay. Aniga maxay ahayd Khadiijo Cabdulaahi Axmed aa lidhaha, meeshaan Eel Hindiyaa la dhahaa, Hotel Weheliyaa la dhahaa. Ma fahanti? Masaakiinnimo aana nagu taagsanooya, laakiin Ilaahay noo hiiliyaayo.
Xaafadan oo lagu magacaabo Ceel Hindi kuna taalla agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho waxaa saaka waaberiga ku bilowday burburin ay sameynayaan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan waxaa jooga ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna markaasi qayb ka yihiin dadka burburinaya xaafadan. Dadka deegaanka oo la hadalna waxay inoo sheegeen inay haystaan sharciyadii Talyaaniga, islamarkaana ay yihiin kuwa xaqa u leh inay xaafadan degnaadaan. Waxayse sheegeen in xitaa aan la siinin maal ama lacag ay ku guuraan oo ay gaadiidka ku raacaan, islamarkaana alaabtooda ay xaafadaha kale degi lahaayeen ay ku geystaan. Shacabku waxay ka cabanayaan in markaasi aan degnin hore lasii siinin oo aan loo sii sheegin in xaafadooda la dumi doono, islamarkaana aan looga digin waxba.
Annaga deegaana ahayn, guryahan aabbahay ku dhashay, anaa 50 sano jiri, aabbahay guriga lagu dhalay, dukumiinti Talyaaniga haysanaa, saanaa noola jibiyey, waana laga soo bixiyey, waxaana lahay meelaha aadna ma haysano. Hadda laabtan dii la rar meelaha guri ku rarna xataa ma haysano. Kaasaa dhulkeena la dudumiyooya. Cadaaladda in laga shaqeeya la rabaa, Madaxweyne Xasan.
12-ka lagu soo kalahay nin oo ijaarataan ahay, waan ku guuray mare alaabta mahana taala, waxay dhidid iga daay, waatan cid wax isiinayso hataa i kaalmaynayso oo maanta alaabta meel geysa Ilaahay male.
War saakiiba inay noo imaada guuri mana dhihin, guryaasha la duminaya soo kacnay, ilmo yar yar haysnaa, qurac uma karsan, wax uma qabsan, meelaa soo diyaarsan male, balan ma nool siin wixii oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda xaqa oo ka galaya Ilaaha tusinaayo, meel oo ku badbaadaya male. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu duceyna cudur oo qof bini'aadan ku dhaco inuu ku dhaco. Waa tuug waddanka u soo dhigtay, ummadda xaxda u keenay. Ilaaha ka jaaseeya, laakiin maalinta qiyaamo yaa qabrigaa un fadhinaa, iilkaa ku sugoonaa iilka.
Guryihii waa nagala dumiyey, xaafadda Celingaa la soo galay saakay 12-kaa nagula soo dheelmaday.
Bismillaah. Daawadayaal, weli waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya barakicinta lagu hayo dadka shacabka masaakiinta. Xaalad adag baa taagan. Dadkii iyo qaarkood iyagoo wax digniin ah xitaa aan la siinin, oon la dhihin mataqaanaya guura, ama aan bedel aan la siinin oo wax mataqaana ay ku guuraan, yaa dadka guryahooda la burburinaya. Dadka waxay ku leeyihin waxaan cunaan la'nahay, meelaan seexanna ma haysano, guryaha anagii annagoo ku jirno yaa nalagu burburiyey oo nalagu kordudumiyey. Dadkii way habaartamayaan, waxay habaarayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Keliya ma ah keligii, in allay inta la shaqeyso iyo qof kasta oo taageeray iyo habaarkaa mataqaana ku dhacaya. Waayo qof miskiin ah oo wuxuu galabsaday aan jirin, heesta sharciyadii waxay ku leeyihiin sharciya Talyaaniga baan haysanaa, dowladda daakhiliga Talyaaniga xilliga gumaysiga u joogay waraaqihii la siiyey bay haystaan. Dowladihii ka dambeeyey Aadan Cadde iyo kuwii mataa Siyaad Barre wax oo dhanna way haystaan. Taasoo ay tahay maxaa la yidhi? Idinka dooni mayno, dhulkan waa la burburin, dhulkaa la dhigi. Marka xaalad noocaasa oo adag ba mataqaana yaa socoto magaalada Muqdisho. Waxaa un socdo un dameer alaab sida un ee hoomay alaab u sii rareyso un unbaa socdo, wax kale mataqaana moo jiraba. Magaalada Muqdisho waxa la hadal hayo maanta waxaa weeye waa barakicin oo shacabkii la barakicinayo, dad oynayo, dad habaartamayo. Dadkaas waa dad la dulmiyey. Qofkeeda asaga xarun dowlad deganaa waa gooni, laakiin qofkaan xarun dowlad aan deganayn oo sidaa loo dulminayo, dee cuqubo iyo dhibaata mataqana ayaa ka dhalan. Cuqubadii dhibaatadaasna wax ay Xasan Sheekh keliya ku ekaanaysa maahane, dad badan bay saameyn, dad badan iyo saameyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka hore wuxuu haystay kalsooni shacabka reer Muqdisho, waxayna nabadgelya helnay. Saa daraadeed marka Xasan agtiisana lagama maro. Laakiin marka uu Xasan Uu yidhi aniga waktigii lii qabtay waa yarya, inaan baxayana mataqana waa ii cadda. Saa daraaddeed marka kuwii i taageersanaa iyo qof kasta oo maalin i taageeray yaan ka argudanaya marka. Oo maxaa war waa qof ku taageersan adiga ku rabo oo dowladnimada mataqaana rabay oo sumcadaada mataqaana rabay, kor kuu qaaday, maxaad ka rabtaa? Waxa igama gelin waxaas aniga, cagtaa la marinaya. Awal dadka waa loo digi jiray, qaar baa 6 bilood la siin jiray, qaar baa 3 bilood, qaar baa bil digniin la siin jiray. Hadda maba jirtaba. Hadda ciidan yaacay wax kusoo geli cagaf socoto adoo guriga ku jira ma lagu dabagedin, maca salaam, way ku dhamaatayba. Xaalad adag baa magaalada Muqdisho yaa ka taagan. Dadka Ilahay mataqan ha badbaadiyo. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooniyow, kolley waa artaa magaalada Muqdisho habaarka iyo waxa mataqaana ka dhacaya. Dowladdana mataqaana dee muddadeedii mataqaana waa iska yar tahay. Saasoo ay tahay ummaddii waxaa weye cabaad iyo gaajo iyo rafaad iyo barakicin xooggan baa mataqana ku socoto.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta shacabka magaalada Muqdisho culeys badan ay dareemayaan, weliba waqtiga hadda guryaha laga duminayo waa waqtiga roobaadka, waqti aada u dhib badan waay. Mida kale, dowladda Soomaaliya muddo ayay guryaha iyo dhulka iyo arrimaha ku mashquulsaneed. Waxaa la rabaa qofka markuu wax ku dhex jiro oo muddo ku jiro inuu iska daayo
ama uu xataa khibrad ka qaato.
Haddaa khibrad ka qaato. Hadda waxaa la sheegay madaxweynaha 2 isbuuc kadib inuu arrimaha dhulka joojin doono.
Ko.
Laakiin labadaas isbuuc ka horaa la boobsiinaya.
Yaa rabbiyo.
Xogtaas way hayaan dadka hadda guryaha duminaya, maamul gobolka Banaadir iyo ragga taliyaasha, guddoomiyaasha degmooyinka. Xogta madaxweynaha inuu dhulka joojin rabo way hayaan. Laakiin way sii boobsiinayaan. Waxaa la rabaa dadkan markaa barakicinaysa, dhulkan horta dhul dowladeed ma yahay? Dhul dowladeed hadduu yahay, dadkan waxay ku guraanna ma siinaysid, meel ay degaanna ma siinaysid. Barakicinta marka maxay noqonaysaa? Dhibaatay noqonay.
Iyadoo xilli roobaad weli roob zaa'id ay da'ayaan oo weli daadadka zaa'id ay yihiin, in dadkii masaakiinta banaanka la dhigo.
Culeys badan jira Ha, marka aniga waxaas dhahay dadkan habaarkooda faraha badan socdo, dadka
Ama ay Soomaaliya ku halaagsamaan.
Maya, dadka ama ay qaldan yihiin oo Xashiiq oo saxsan yahay dhahay. Waxaan isku dhahay wax habaar ay gamayaan Xashiiq kuma dhacay.
Ko.
Maxaa isiri marka dadkaa qaldan mogiye, habaarkooda waa la aqbali lahaa.
Maya, laakiin Habaarka markii qofka la habaaro, dhowr shay baa loo kala qaybin.
waxuuna gaari lahaa.
Marka in lagu soo qabto, in dib loogu dhigo, dib loogu yarhakiyo, in mataqaanaa waxyaabo kale ay dhacaan.
Xisaabaad kale ay dhacdo.
Waxbaa jira.
Ha, laakiin inta badan oo dadka muslimiinta maaragta markay ay ka naxaan ama ay maarkano wax badan oo dad ka naxiy, dadkaas markay ka naxaan, horta in badan oo kamid horta waa dulmulation dadka. In badan oo kamid a dhul islaameed 35 sano ku ilmo dhaleen, markaas ku leeyahan 100 sanaa gurigan oo ahaa. Anaa dad garanayo, dad aniga garanayo caadi u aqaano oo dhul dowladeed degan ee waxay ku leeyahan 100 sana garoonka aniga kubadda aan ku ciyaari jiraa kamid a Horseed oo tarabuunka. Dadkii degay anaa kubad ku ciyaari jiray, waxayna ahayd garoonkii ciidamada xoogga, waxaa Horseed askale, kooxda Horseed askale oo ciidanka dowladda ku jirta. Taasoo kale waxay ku leeyihiin 50 sanaan degnayn, anaana kubad ku ciyaari jiray, waana 2006dii iyo 2005tii ku ciyaari jiray. Qofkaas kale marka waa qof saxsan maaha. Garoonka Horseed. Laakiin waxaa jiro dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka waxay jiraan 100 kilomitr haddii 100 mitr haddii dhul ay dowladda leedahay, 200 ama 300 ku darsan.
Yaa lagu dari.
Ha, matalan hadda dhulkan laga kicinayay wadaadka hadda loo yiri dibaa loogu celiyey, masaajidka loogu celiyey iyo baasha maxaa la yirahdaa inta kale, dhulkaas dhul dowladeed waay. Laakiin dowladdii Siyaad Barre way ka weecatay iyadoo dhul dowladeed tahay ee haddana ka leexatay. Waxaa jira dhul dowladeed dowladdu ay ka leexatay. Hadda dhul bangiga dhexe, bangiga uu leeyahay oo eleborka agtiisa degnaa oo qolooyin muriska u badan laga kicinaya, waa 55 sano dhulkaas dowladda Siyaad Barre waa iska dhaaftay. 55 sano dowladda Siyaad Barre xataa ina ka horeysa ma garanayo, waa malayna. Adiga waa dowladda Siyaad markuu soo galaya waa dowladdii xarun bangi inay tahay iyadoo og ee iska dhaaftay.
Iska Deysay.
Way iska daysaa. Xashiq uu ka barakiciyey. Marka iyadoo dhul dowladeed tahay, hadda meeshan oo ninkan wadaadka laga, maxaa la yidhahda, wadaadka loo celiyey dhul dowladeed waay, laakiin goormee waay dowladda Siyaad Barre xataa ka leexatay iyadoo dhul dowladeed tahay. Marka meel walba oo dhul dowladeed taga waxaa la tegaya qaybta dhulbixinta.
Waa lasoo ogaan.
Xasan Caddi nin la dhaha joogo dhulbixinta joogo wuu soo ogaanaa, listigoo soo saaraa. Marka dhulkaas wuxuu leeyahay dhulkaas dowladdaas kale, warqadda iyagoo la ordaya la imaanaya guddoomiyaasha degmooyinka, duqa gobolka Banaadir, taliyaasha militariga, dhammaan in dowladda ay waqtiga kala wareeg ku jirto way dareemayaan, in doorashadii soo dhowdaa dareemaya, in madaxweynaha uu ku dhawaaqi rabo dhul joojin way dareemayaan, way boobsiinayaan. Marka Faa'isa Jeeta shala hadlayso xildhibaan ah oo iyada meesha hadda la duminayo kamid tahay dhulkan Howlwadaag, Ceel Hindi waa meesha ana xaafadan aan kusoo koro waay. Dhulkaas horta buushash badan iyo deegaano badan dowladda leedahna ku jiraan, dhul shacab ay leeyihin oo ku jiraan, laakiin waa la isku dhaxadaya. Waa isku dhaxdaya ciidanka ama guddoomiyaha degmada ama guddoomiyaha gobolka Banaadir, inta waa isku dhaxdaya. Waxaa marka loo baahan yahay, Faaiisa waxay tirahday gacmo shisheeya ku jiro. Waxay dhahday waxaan dowladda ay samaynayso waa lagu adeeganaa moogihi, gacmo kaloo saddexaadaa ku jira dhahday, macquul maaha.
suurtagal ma
Sababto waxay dowladda hadday keligeed ay tahay waa danqaleed, dadaan waxba danqanayn.
Waxbaa jiray meesha, waa la yaaban yahay.
Dadaan waxba danqanayn ama lacag socota ama qolooyin kale wax bixiyana, lacagaa iska socoto. Lacagtaas marka waxay keenaysaa jahwareer. Qofkuna hadduu lacag kale aqli xaaraan iyo xaaraan ma fiirna.
Saas waye.
Ana marka waxaan leeyahay ummadda ha loo naxariisto. Dowladnimada waa in dadka loo naxariistaa.
Saas waay.
Dowladdeeda dhulka leeda dadka inay siisaa la rabaa. Hadduu maxaa la yidhahdaa ninka la Ruto dhulaan dowladda shacab u dhisaa yidhi. Ninka la yidhaahdo madaxweynihii Burkina Faso Ibrahim Traore wuxuu yidhaha shacab dhul u dhisay oo lacagtiis ku qarash, lacag dowladda ku qarash gareeyay.
Waa run. Lacag dowladda geliya.
Ha, marka adigoo shacabkii maxaa la yidhahdaa dhul siin kara in maanta dana aad maxaa la yidhahdaa iska baxa, dhulkina ka qaad, iska baxana tiraahda wax fiican.
Waa dhibaato weyn.
Marka ana Xasan Sheekh waxaa la door inuu soo laabto oo dowladnimada Soomaaliya rajo ka leeyahay, dadka dhulkooda ka leexda.
Aad baa wanaagsan daawadayaal, intaas muuqaal afir la wadaaga saaxiibadiin.